Waxaa halkan loo fadhiyaa waa gargaraacisteeda iyo hadayn geedka talinteeda ciddii dhaqan ahaan mateli lahayd ee madax dhaqameed u ahayd. Waxaana jooga suldaankii guud. Qudhaantooy ku quuso ayaanu leenahay. Waxaa laysku hayaa ma aha Subeer Awal is haya, ma aha Sacad Muuse is haya, ma aha Ciise Muuse is haya, ee waxaa la doonayaa doorka siyaasiga ah ee beelweynta ballaadhan ee Saaxil ilaa tuulaha degan inaanay door siyaasiga qaadan. Ta la doonayaa waa taa. Ragga halka joogana taasaa loo diidan yahay. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dalka wixii ka socda daawadaad ka tahay, gega cidlaa ka fadhiiso. Innaguna waxaynu leenahay diidne, diidnay baynu leenahay. Ma nihin dadkii loo arrimin lahaa. Halkan waxaa fadhiya Suldaan Qabiile, Suldaan Mawliid, suldaankii guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed, xildhibaanadii dadku ay soo doorteen baarlaman iyo deegaanba ee matalaayay. Waxaa jooga dumarkii, dhallinyaradii, haweenkii. Intaa markay tahay, fariinta ugu weynaynu gudbinaynaa waxa weeye in la taageero qodobadii ka soo baxay aqalka salaadiinta Subeer Awal ee ahayd in la qabto shirweyne. Waxaa kalooynu taageeraynaa shirarka ka socda qurbaha, hadday noqoto Biljam, Sweden, UK iyo Sacuudigaba. Intaa wixii ku xigaa waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada, wadajirka qarannimada Somaliland. Ta inoogu muhiimsan waa taa. Somaliland cadow bay leedahay, in la burburiyaa loogu talagalay, waa lagu soo duulay. Mar kasta waxaynu u digtoonaanaynaa inaynu wadajirka iyo midnimada Somaliland ilaalino. Adduunyada wax kasta waa la bixiyaa. Ninku wuxuu bixiyaa inantiisuu bixiyaa, cid buu siiyaa, maalkiisuu bixiyaa, sakuu ka bixiyaa. Shayga aan la bixinin waa talada. War ma waxaynu leenahay taladeenna aan bixinno? Tala ninna taladiisa ma bixiyo. Waxa kastoo agtaada yaalla waad bixisaa, naftaadana ha noqotee. Markaa taladeennaynu ku adkaanaynaa, salaadiinteennaynu taageeraynaa, hiil iyo hoobaynu la garab taagannahay. Waxaynu dhacsanaynaa wixii aynu xaq u lahayn. Waxaa halkan loo fadhiyaa waa gargaraacisteeda iyo hadayn geedka talinteeda. Taasaa loo wada jooga. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.